Qaybtanna waa warbixin gaara oo aan ku eegayna shirka madasha qaran ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, sida lagu kala qaybsamay iyo sidoo kale garbaha loo kala jabay. Soomaaliya waxay u kala qaybsantaa afar qaybood oo midba gaarkooda uu u socdo: Somaliland, Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo waa dhinac. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka kooban afar maamul goboleed iyo xarunta dowladda Soomaaliya ay ku shaqayseen Muqdishona waa dhinaca kale. Waxaad mooddaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo inuu u xiiso qabay inay ku biiraan ama ay ku biirto maamul goboleedyada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, inaysan weli helin oggolaansho buuxda oo ay kaga mid noqoto madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay ka sii jirayaan saddex madaxweyne oo kala madax bannaan, mid kastaaba gaarkiisa uu safiirro u qaabilayo, isla markaasna shirar dalal shisheeye ka qayb galayaan oo heshiisyo lala gelayana dalal shisheeye, siyaasaddiisa dibaddana u madax bannaan. Waxayna kala yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi madaxweyne midkoodna kan kale ma aqoonsana. Su'aasha waa maamulkee ayay faa'iidada badan ugu jirtaa in Soomaaliya ay sidaas u sii kala qaybsanto abay kala fogaataba? Saddexdaasi qaybood ee maamulada Soomaaliya u kala qaybsan yihiin waxay ahaayeen sidii NGO iyo waayadii hore uga shaqeey jireen Soomaaliya ka hor intaan la dhisin maamul goboleedyada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Waxaa hadda ku soo biirtay waa maamulka SSC Khaatumo oo ka soo dhex baxday maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, isla markaana weli ku jaahwareersan dhinacii isbahaysi ay la yeelo lahaayeen. Waxay jecel yihiin inay ka mid noqdaan maamulada ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay SSC Khaatumo dagaal dhiig badan ku daatay ay la galeen Somaliland. Sidoo kale waxay ka cabanayaan inay Puntland ku dhex milmaan oo aanay noqon maamul gaarkiisa u taagan. Waxaase saameyn ku yeeshay khilaafka Puntland iyo sidoo kale madaxda ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama reer Puntland ay shacab iyo maamulba taageersan yihiin Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya waa u quuri weyday inay SSC Khaatumo ku darto magacyada maamuladii lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey oo ay ka qayb galeen madaxda afar maamul goboleed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku xidhan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan, xarunteeduna ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaa awgeed go'aamada ama heshiisyada lagu gaaray SSC Khaatumo talo iyo saxiix midna kuma yeelan. Waxaa kaloo jira dad badan oo aaminsan in SSC Khaatumo ay u fiican tahay in maamulkooda Soomaaliyeed ee gooni usuto markaas goonidooda isu maamulaan inta maamuladii hore ee koonfurta Soomaaliya kala qaybsan yihiin oo aanay waxba isku markaas lugoyn maamulidda koonfureed inta ay ka heshiinayaan hoggaanka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lahaayeen saddex madaxweyne intaan maamul goboleedyada koonfurta la dhisin kahor, oo aan tirada madaxweyneyaashu gaarin ilaa iyo lix. Ha yeeshee dhowaanahan ayaa maamul goboleedyadii koonfureed waxaa xasaanadoodii madaxweynenimo hal mar ka xayuubiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas awgeed Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe waxaa loo beddelay hogaamiyaal gobol oo la mida Firdhiye iyo SSC Khaatumo oo markii hore la baxay magaca hogaamiye. Waxaana isu soo haray saddex madaxweyne oo kale ah madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo matalaya guud ahaan Soomaaliya. Hadda Waxaa shir ugu soo gabagaboobay caasimadda Muqdisho maamulada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirkaas wuxuu dib u dhacay dhowr goor markii madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle loo bedelay hogaamiyaal gobol. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay ka tanaasuleen magacii madaxweyne oo ay noqdeen hogaamiyaal hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga ictiraafsan yahay kala bar gobolladii Soomaaliyeed, waxaana aan laga ictiraafsanayn kala bar gobolladii Soomaaliya ka hor burburkii Soomaaliya. Soomaaliya waxay lahayd 18 gobol. Markii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qaybo badan oo gobollada koonfureed waxaa ka dhex dagaalamay Al-Shabaab oo ka mid ah gobollada uu hadda madaxweynaha Soomaaliya ka haystay ictiraafka madaxtinimada, waxaana isku dar ay gaarayaan 9 gobol, waxayna kala yihiin gobolka Banaadir, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobollada Baay iyo Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo qayb ka mid ah gobolka Mudug. Marka laysku daro waa 9 gobol iyo bar. Gobollada aan laga ictiraafsanayn dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan iyaguna waa 9 gobol. Waa gobollada Soomaaliya ugu nabadgelyada badan maanta muddo dheer marka laga reebo dagaaladii dhowaan ka dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Gobolladaas oo ay hadda ka jiraan 3 maamul marka laga reebo gobolka Gedo, waxayna kala yihiin gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Gedo iyo qayb ka mid ah gobolka Mudug. Isku darkoodu waa 8 gobol iyo bar. Marka la eego sidaas siyaasadda aba marka la eego ee siyaasad ahaan, Soomaalidu waxay u kala qaybsan tahay. Dad badan waxay shaki ka muujinayaan in shir kasta oo madashu qabato iyo heshiis kasta oo lagu gaaro aanay xalli doonin khilaafka Soomaaliya, isla markaana aan laga rajo qabin in la hirgeliyo heshiisyo la gaarayo. Shirka madasha kadib waxaa la filayaa in Garowe lagu qabto shir kale oo ay ka qayb galayaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saluugsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isbedbedelada dastuurka Madaxweyne Xasanna uu wado. Shirkaas kama qayb galayaan reer Somaliland, laakiin waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in khilaafka Soomaalidu uu sii ballaartay muddadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada fadhiyey. Waxaana muuqata in dib u heshiisiin Soomaaliya aan looga maarmayn in dib loogu celiyo waqtiyadii dalka dibaddiisa iyo dalal shisheeye shirarka ay ku qaban jireen. Waxaana la hubin aragtida ay qabaan abay ka qabaan in shir dib u heshiisiin dalka dibaddiisa lagu qabto. Saddexda dhinac ee isagu aba markaas isugu soo haray isreebreebka siyaasadda Soomaaliya ee Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee madasha bartamaha iyo sidoo kale koonfurta. Caqabadaha ugu waaweyn ee shirkaas dib u heshiisiin waa amni xumada ka jirta meelo badan oo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland oo ka cabsanaysa inay wax ku darsadaan deegaano weli Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Haddii saddexda dhinac la heshiisiin waayo, waxaa dhici kara in dhaqaalaha taageerada ay Soomaaliya ka hesho dibadaha ay isdhimaan. Waxaana durbaba muuqata astaamihii markii dowladda federaalka iyo xafiiskii Qaramada Midoobay wakiilka uga ahaa siyaasadda Soomaaliya ay isku dhaceen isna fahmi waayeen. Maamulada Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad uga tirsan ee dhaqaalaha deeqaha aba aad ugu tiirsan dhaqaalaha deeqaha ay dibadda ka helaan. Waxaana la hubin haddii dhaqaalahaasi laga jaro in aba inay awoodi doon waa inay awoodi doonaan inay si buuxda ee u sii shaqeeyaan oo ay bixiyaan mushaarka golayaasha bartamaha, waa golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda, shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee saddexdaas dhinac ka jiraba.
Waa nasiib xumo in madaxda Soomaaliya heer federaal iyo heer isteedba hoggaanka u haya danahooda gaarka ah mudnaanta koowaad siinaya ee abay siiyaan, isla markaana siyaasadda uga shaqeeyaan musuq maasuq iyo sidii dhaqaale gaar ah ay ku urursan lahaayeen amay u urursan lahaayeen. Sidaa awgeed waxay dhumiyeen ee mabaadiyadii qarannimo iyo sidoo kale midnimadii ay Soomaalidu xaqa u lahaayeen in lagu hagayo, taasoo ka dhigan in la fila karo ajandayaal kale oo halistooda xambaarsanba.